Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiska uu ku leeyahay xarunta dhexe xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay shirweynihii lixaad ee golaha dhexe xisbiga talada haya ee Kulmiye oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Boorame. Shirweynahaasi uu ku tilmaamay inuu noqday ibafurka iyo qowraca hibada iyo sharafta hay-adaha dowladda, waa siduu hadalka u dhigay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
In madaxweynaha dalku hay-adda shaqaalaha ka codso maalmaha qaran ee fasaxa ah in lagu daro maalmuhu shirka Kulmiya qabsanayo, sida ciidda, maxaa atay, maalinta shaqaalaha adduunka, maalinta xuska nebiga ee dastuurku qeexayo, in tanna ku darsadaan. Tan taa u leeyahay waxa weeyaan, ciddii xukuumadda Kulmiye ka tirsaneyd ee adeega fulinaysa, shaqaale lahaayee, maamul lahaayee, madax lahaaba, waxay ku jeeni qaarteen waxa la yidhaha calanka Kulmiye. Waa dhaawac weyn oo soo gaadhay sharafta iyo haybadda iyo hanaanka hay-adaha qaranka ka dhexeeya. Halkan waxa daliilidu ku filan ood ku arkaysaan waa jananka ciidanka booliiska Somaliland, darajada suran waa sarreeya gaas. Wuxuu mas-uul ka yahay amniga, wuxuu mas-uul ka yahay amniga madaxweynaha, wuxuu mas-uul ka yahay amniga muwaadinka, wuxuu mas-uul ka yahay amniga mucaaradka.
Geesta kale, Barkhad Batuun oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu ka hadlay idaacadda Raadiyo Hargeysa oo tabinaysay shirweynaha lixaad ee xisbigaasi talada haya ee Kulmiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ta maqalkiina waa hal keliya to waa raadiyaha. Raadiyuhu wuxuu ka dhexeeyaa, raadiyahaasi waa Raadiyo Hargeysa. Raadiyo Hargeysa wuxuu ka mid yahay raadiyoyada ugu faca weyn raadiyoyaasha afka Soomaaliga ku hadla, looguna hor aasaas. Taariikh fac weyn buu leeyahay. Raadiyahaasi afka qaranku ku hadla. Hadba xukuumadda timaado warkeeda ha tabiyo, laakiin waa markii koowaad ee inta raadiyihii Hargeysa la shiday shirkii golaha dhexe Kulmiye laga sii dhex deynayay. Ka guri barwaaqo la yidhaha wasiirkaabaana waxaa maxaa tahay uga wakiilaa hagardaamooyinkiisa aad ka warqabtaan iyo wuxuu qaranka kusoo kordhiyey.
Gabagabadii, Barkhad Batuun waxa uu carabaabay inaanu xisbigu ka helin wax martiqaad ah.
Arrinta ah xisbi ahaan oo laydin casuumeeye kamaydaan qayb gelin. Halkan aad kula hadlaya waa xarunta xisbiga gobolka Awdal. Xafiisyo iyo mas-uuliyiin iyo guddoomiyaanu ku leenahay. Wax martiqaadana looma geenin, annagana looma keenin. Sidaasaana ka qaybgalkayagu uu bannaan uga ahaa oonan uga qaybgelin.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.